Ku dhawaad 6 milyan oo qof oo ku barakacay ayaa ku barakacay baa laleeyahay daadadka xooggan ee ku dhuftay dalka Suudaanta Koonfureed, waana daadadkii ugu baanaa muddo 60 sano ah. Mid ka mid ah deegaanada aadka daadku u saameeyey waa gobolka la yidhahdo Unity oo ku yaala waqooyiga dalkaasi, gobolkaasi oo imika halis ugu jiraba in gebi ahaanba daadadku ay cagta mariyaan oo baabiyaan, iyadoo 80% gobolku ay biyo qaateen oo ay fadhiyaan. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa eegaya daadadka South Sudan.
Badi gobolka Unity ee Suudaanta Koonfureed waxaa harqiyey daadad ka dhashay roobab bilooyin da'ayey. Tuulooyin iyo dhulbeereed ayaa burburay. Kumanayaal qof ayaa cunto iyo hoy haysan. Kuwa heli kara waxay raadinayaan dhul qalalan. Inta nasiibka leh ayaa ku baxsaday doonyo macmal ah. Qaar kale oo madaxa ku sita dhowr shay oo u haray ayaa biyaha dhex qoodaynaya. In badan oo dadka ka mid ah ayaa lugaynaya maalmo si ay u helaan dhul bannaan, waxayna soo gaareen caasimadda gobolka Bentiu.
Caruurahoodii ayay halkan la joogaan. Ma haysano hooy, bustayaal iyo dhar. Wax walba waan weynay intii daadadku socdeen. Waan dhibaatoonaynaa. Xitaa qaar ka mid ah carruurtayada ayaa socda iyagoo qaawan oo aan kaba haysan.
Xitaa xayawaankii ayaa ka soo cararay daadadka, waxayna yimaadeen xeryaha barakacayaasha, laakiin waxay cunaan ma heli karaan, mana jirto meel ammaan ah oo lagu sii daayo. Daadadka ayaa ku dhuftay waddan mar horeba la daalaadhacayay colaad, gaajo iyo masiibada Covid-ka. Dadka imaanaya xeryaha barakacayaasha ee Bentiu horay dhowr mar ayay ugu barakaceen colaadda sokeeye ee dalka. Maalin walbana waa ay sii kordhayaan.
Markii hore waxaan ka fikeraynay nabad iyo inaan dib ugu laabanno waayihii nabadda. Hadda wax kasta waa la xalliyey, balse xaaladda hadda jirto, daadadka dhacaya, dadkii halkan hore u joogay waxaa ku sii siyaadaya kuwo kale oo ka imaanaya tuulooyinka inoo dhow. Waxaa jirto cabsi badan, mana u malaynayo inaan halkan sii joogi doonno sannadkan, sababtoo ah dadka sii badanaya aawadeed.
Wakhtiga iyo mawjaduhu cidina ma sugaan, waana taasi midda keentay in nabad ilaalayaashii ay hub ka dhigaan, yaambadana u qaataan inay gabbaad biyaha ka galaan.
Even as we speak, the water is continuing to rise.
Xilligan aynu hadlayno biyuhu waa ay sii kordhayaan, waxaana ay leeyihiin waxay qaadan doontaa 15 sano inta biyuhu ay si dabiici ah u gurayaan. Marka biyuhu inay iskood u guraan ma ahan midda meesha taal. Waxaynu eegaynaa xal sidii dadku ay ugu laaban lahaayeen noloshoodii caadiga ahayd, balse inay si habboon u laabtaan waxay u baahan tahay tallaabo dhab ah.
Very significant effort.
Saynis yahanadu waxay sheegayaan in diirimaadka cimilada qayb ahaan loo aanaynayo daadadka. Dalkan waxaa soo maray saddex xilli roobaad oo isku xiga oo aan caadi ahayn, sannad kastana waa ay ka sii darayaan, waxaana laga cabsi qabaa in roobabka soo fool leh ay cagta mariyaan magaalooyin badan.